Aad iyo aad waxaa xusid mudan inay yihiin dhulka ugu booqashada badan. Markii dhibaatadani dilaacdayna, gobolka Saaxil ha noqdo meeshii ugu horreysay aan ku aragnay. Cabashadii markay soo badataynu fahamnay waxaan laga cabanaya inuu kan yahay. Cidda ugu badan ee aan training siinaa ama tababar waxa weeyaan Gabiiley, gobolka Gabiiley iyo gobolka Awdal. Aad iyo aad baan uga socod badnayn, weliba dooxyada, dooxa Agamsaha, dooxan kale Hulluuq, dooxa Arabsiyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu cag badnayn. Iyagu waxay dheeryihiin gobolada kale in aanu control weliba ku samaynay. Controlka waan iyaga ku bilownay. Gobolka Gabiiley beero badan oo hoos yimaada oo eriyada Arabsiyo intaa waxaanu dhignay traps ama dabin baanu dhignay loogu ayna siisay hay-adda FAO noogu deeqday, oo loogu talagalay bahalka in lagu kontaroolo xabadiisa dhadig, in lagu kontaroolo, waayo ta dhidig weeyaan tan problemka keenaysa ee dee tarmaysa, waa ta dhadig weeyaan. Trapska ama dabinadaas baanu beeraha dhignay. Halkii hektar beer ahba sideed xabo oo traps baanu dhignay. Trapkaana laba nooc baanu dhignay. Geedweynka isagoo baaldi oo kale ah baanu kasoo laalaadinay, pheromone wax la yidhaah baanu ugu ridnay. Pheromonku waxa weeyaan waa ur. Urtaas waxay soo jiidanaysaa xasharaadkan lab ayay soo jiidataa, isagoo oo loo sameeyey trapkan urtaa ku dhex jirtaa inay meesha dhadigii ku jirto ur u eg baa laga sameeyey. Kii lab ayay soo jiidanaysaa. Xasharaadkanna waxa weeyaan xasharaadka noocyada loo yaqaano xaydhaweynta. Waxaanay duulaan habeenkii oo kaliya, duulaan active yihiin, maalintii lama arkayo. Marka maba yaqaanaba beeraleydina bahalkan, mabay aragin yar, waayo habeenkii way hurdaan. Maalintii waxay ku odhanayaan waxaas baan aragnay, waxaasaa u dhaabaabiyey, laakiin ma arkaan kan weyn, ma arkaan, habeenkiibuu duulaa. Marka waxaanu samaynay in geedweynkiina aanu isagoo baaldi oo kale ah biyo iyo taydh inta lagu ku shubnay, pheromonekiina waanu dhex dhignay. Bacdayn wuxuu soo jiidanayaa kii weynaa, isagoo urtan moodaya intii dhadig meesha ku jirto, halkaasuu ku dhacaya, wuu ku maxaa la yidhaha, halkaas isaga ugu dhammaanaysaa. Hadday tahay geedgaabkiina, marka laba saf oo dee tamaandho ama laba row oo tamaandho aba, waxaanu laba ama saddex trap ama dabin ayaanu ku taagnay, qori baanu ku taagnay, halkaasuu ku dhegaya. Xabag ayaa markaa trapka ku jirta ka dhulka la dhigo, xabagtaas wuu ku dhegaya, intuus urtii soo jiidato ayuu ku dhegaya. Wuxuu noolaan karaa trapkaas ilaa 2 bilood, beeraleyda u anfacayaa. Xasharaad kasta oo beerta yimaada wuu soo jiidanaya. Dabinadaasina waxay lahayn midabo kala duwan, midab waliba wuxuu soo jiidanayay dhirta geedka uu ku beeran yahay, wuxuu usoo jiidanayay maxaa la dhaha kalaro match garaynaya ama u qalma ayaanu ka taagaynay. Kabacdi kii labuu soo jiidanaya, halkaas buu ku dhammaanaya. Kaa haddii la waayana tarantii ayaa maxay joogsanaysaa, waayo de waa tarantan faraha badan leh waxaan beerta dhibaataynaya. Marka waxaabay ahaayeen dadka aan noogu socodka badanay dooxyada Arabsiyo, weliba Agamsaha iyo Hulluuq, trainingka xataa u sameynay practicalka ah ee aanu trapada ka taagnay beerahooda. Gobolada kale waxaa laga yaabaa inaanu afka uun wax uga sheegno oon ku tababarno gobolada kale, laakiin iyaga waxay ka faa'iidaysteen dabinada FAO-na siisay, beerahooda waanu dhignay. Intaa waxaa u dheer dooxyadan imika cabashadu ka timid, waxaa u dheer inaana iyaga kaba kala go-in, visitkuma kala go'o. Waxaa laga yaabaa bishiiba mar baa la baxaa, field loo baxaa, shaqaalaha iyagan ay u baxaan, waa ay tagaan, way soo booqdaan. Ma aha kanoo magafaho keliya, xasharaad kasta oo ay ka cabanayaan iyo cudurro, cudurrona way dhinac socdaan, intaa way soo wacyigeliyaan. Waxaan markaa halkan jecelahay inaan dee aan ogeysiiyo beeraleyda iyo cid kastoo hawshan danaynaysa, xitaa safaradii u dambeeyey shaqaalaha iyaga wasaaradda beeraha ee baxay in ay soo eriyeen dadka beeraleydaasi, yidhahdeen waxba nooma tartaan, wasaaradnaba doonina socday, soo eriyeen ayaa dhacday.
Inta aanu ku guda jirnay barnaamijkan aanu ka diyaarinaynay cayayaanka loo yaqaano magafaha, waxaanu la kulannay khabiir dhinaca khudaarta iyo beeraha ah. Khabiirkan ayaa waxa uu indhaindhaynayey islamarkaana uu baaritaan ku sameynayey cayayaankan magafaha ah ee muddooyinka ugu dambeeyey waxyeello u geysanayay beeraleyda deegaanka Agamsaha iyo Arabsiyo. Khabiirkan ayaa lagu magacaabaa Daniel. Ugu horeyna waxaan weydiiyey halka uu ka socdo.
So I am working with the Somali Resilience Consortium with World Vision and again also working together with the Shakadon, who are supporting the farmers in growing the vegetables as we have seen.
Waxaan ka socdaa Somali Concern World Vision, kuwaas oo taageera beeraleyda khudaarta soo saara. Taasi weeye sababta aan halkan u imi.
So that's where we are coming from.
Maxaad halkan ku aragtay intii aad ku sugnayd iminka aad halkan baaritaan ku samaysay?
So having observed here, there are a few challenges we are looking at.
Indhaindhayn buuxda kadib, waxaa noo muuqda caqabado yaryar oo ah inta ay isku jiraan geedgaabka ay beeralaydu beereen, taas oo aan wanaagsanayn, mana aha mid fiican in geedka la isku soo dhaweeyo.
One is the poor, incorrect or poor plant spacing. Spacing between plants is not good. Secondly, the soils are depleted, they are not fertile enough to support the crop.
Si fiican uma quudiyaan khudaarta, waxaana jira cayayaan weerar ku ah geedgaabka.
Thirdly, there are some pest infestations which are attacking the crop.
Taasi weeye caqabada jirta.
So these are the main, main challenges facing this crop here.
Maxaa tala haysaa, talo oo aad usoo jeedin lahayd beeraleyda?
So the advice that we are giving to the farmers here is what that one, the soils needs to be, the soil fertility has to improve by applying manure through mixing the soil and the manure so that the crop, when planted, it can be able to get the nutrients from down.
Waxa aan talo siinayaa beeraleydu in ay sameeyaan qaabka ay ku kala fogeynayaan marka ay beerayaan beerta si ay u helaan space ay ku baxdo beertu. Waa in ay isku jirsiiyaan qiyaastii 30 sentimitir si ay u baxdo khudaartu.
Two, they need to use correct plant spacing between plants. It should be 30 centimeters between plants and then 30 centimeters between the rows.
Waxayna u baahan yihiin in ay ka hortagaan cayayaanka khudaarta cunaya.
In that way, then it's going to support the crop growth. Second, thirdly, there's need to spray the pests that are attacking the crop with either biological pesticides or the chemical pesticide that comes from the shop. Those are the areas which really need to be improved for the crop to grow well.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka iskudubridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.